Shirkan oo muddo 7 maalmood ah uga socday magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, islamarkaana garwadeyn uu ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, uu asigu iclaamiyey kulankan wadatashiga ay dhex maray madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka, kaasoo maanta lasoo gabagabeeyey islamarkaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob. Kulankan ayaa intii uu socday madaxdu waxay ugu arrinsanayeen sida laysaga kaashan karo arrimaha amniga, horumarinta bulshada guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka, iyo sidoo kale sida ugu habboon ee wax looga qaban karo dhibaatooyinka haysta bulshada ayaa laga soo saaray gabagabadii warmurtiyeed ka kooban shan qodob, sida warbaahintu u akhriya afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo loo yaqaano Cabdixiish.
Ulujeedka shirkan ama ujeeddada kulankan oo ahaa dardargelinta isku xirka howlaha sare u qaadista wada shaqaynta degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ugu dambayntii laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran oo gaarayo shan qodob. Nambar 1, sare u qaadista isku xirka wada shaqaynta degmooyinka iyo in layska kaashto sugidda amniga, hirgelinta qorshaha guud iyo howlaha horumarinta u leh dadweynaha reer Hiiraan sanadka 2021. Lambar 2, in la xoojiyo howlaha lagu sugayo amniga gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab, gaar ahaan sidii xoogga loo saari lahaa isku furka waddooyinka xidhan ee gobolka Hiiraan. Nambar 3, in la bilaabo qorshaha hirgelinta dib u heshiisiin buuxda ee beelaha walaalaha ee reer Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, taas oo wax weyn ka tari doonta sugidda amniga nolosha bulshada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Nambar 4, warbixin in warbixin dhammaystiran iyo xog aruurin. Nambar 4, in warbixin dhammaystiran iyo xog uruurin la xiriirta xaaladaha nololeed, bulsho, amni, shaqo iyo wada shaqayn maamulka heer gobol iyo heer degmo ay dhacdo saddexdii biloodba mar. Nambar 5, in qorshe midaysan ay wada yeeshaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen kaalmaynta dadka liito oo ay hayso macluusha iyo ka hortagga fatahaadaha soo noqnoqday. Ugu dambayntii, maamulka oo wada jiro waxay baaq dheer u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka lagala joogay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha dhammaan in wax laga qabto xaaladaha nololeed ee soo wajahday dadweynaha reer Hiiraan ee ka dhalatay xirnaanshaha waddooyinka, fatahaadaha soo noqnoqday, anyaxa aanfeeyey dalaggii iyo daaqsinkii xooluhu ay ku noolaayeen. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxda maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka ayaa wadajir u soo saaray warmurtiyeedkan. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maade oo dhankiisa ka hadlay ahmiyadda shirkan iyo warmurtiyeedka laga soo saaray ayaa sheegay in qodobada warmurtiyeedkaasi wadajir loo dhaqangeli doono, islamarkaana arrintan ay tahay guul maadaama aysan weligood shir nuucan oo kale aysan isugu imaan madaxda maamulka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka sababo amni oo jira awgeed, balse ay rajaynayaan in laga bixi doono waqti dhow kala xirnaanshaha degmooyinka gobolka ay kala gudoomiyaan kooxda Al-Shabaab.
Degmooyinka gobolka Hiiraan shirkan waxaa cildaamiyay gudoomiyaha gobolka. Markaan kulannay oo maaragtay xog badan, warbixin badan aan kala dhagaysananay, xog badan aan kala helnay oo maaragtay hore aan u kala haynin, waayo markii hore waxaan u malaysaa telefoon iyo waxaas le inaan maaragtay isku socodka maadaama uu iska xaniban yahay la wadaagi jiray. Waxaana si toos u dhaqan gala doono warbixinta hadda uu sii jeeday ee afhayeenka warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga oo dhammaan maaragtay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay maaragtay dhammaan ay soo wada jeediyeen oo maaragtay warmurtiyeedka ay soo saareen. Waxaan leeyahay waa hambalyo hore loo socdo. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay maamulka gobolka Hiiraan iyo degmooyinka ay kulmeen waqtiyihii hadda aan soo joognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse.
Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.